Danjiraha dowladda Itoobiya u jooga magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan biyo xireenka webiga Nile ay Itoobiya ka sameysatay. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday arrimaha ay ka shaqeynayaan ururka Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyay inay markaasi ka shaqeynayso ama ay u janjarto danaha dhanka Masar, islamarkaana ay si weyn kaga soo horjeedo Itoobiya. Waxa uu sheegay inay taageerto waxyaabo badan oo Masar danaheeda ka shaqeynaya, islamarkaana kasoo horjeesanaya Itoobiya, waxaana uu su-aal geliyey ujeedooyinka loo aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Ambasador Dedefo oo qoraal adag soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxaana uu tilmaamay in shaqooyinka badan ay markaasi xoogga saareen, islamarkaana ay si weyn kaga soo horjeedaan Itoobiya. Waxa uu intaas ku daray in Jaamacadda Carabta ah ay iska indhatireyso dhibaatooyinka ka jira dalal xubno ka ah, kuwaas oo la daalaa-dhacaya dagaalo, barakac iyo gaajo, halka ay si joogto ah diiradda u saareyso qorshaha Itoobiya ee isticmaalka biyaha webiga Niilka, islamarkaana ay dooneyso inay faqriga kaga baxdo, islamarkaana ay dadkeeda wax uga qabato. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ururkan ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo wax u qabashada wadamada xubnaha ka ah, kuwaas oo dhibaatooyin badan qaar badan oo kamid ah ay ka dhex jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in ururkan uu faraha kala baxo arrimaha Itoobiya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.